Haddii cirka la warwareemo, nabadgelyo Ceergaabo ay ku wada noolaato wax u dhaama ma hayno. Dee dhowrka meelood ee Warsangeli ka kala heesayona iyana dee ha laysku soo dhoweeyo oo ha laysku soo jido, laakiin wixii reeraha ku kala dhex jiraa kolley sidaaba uma badno Warsangeli iyo Habar Yoonis.
Halkani waa CBA TV magaalada Hargeysa. Waxaa igula sugan Mujaahid Xasan Jigraale. Soo dhowo Mujaahid. Madaxweynaha Somaliland waxaa la filaya inuu tago magaalada iyo Ceergaabo, gogashii nabadda. Wafdi baa kasii horreeyey iyaguna baxay. Marxaladii magaalada Ceerigaabo ka waran, maadaama waa deegaanka tahay?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku salaamaya, waa dhowahay Axmed. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa dadaalka uu wado in Ilaahay ku guuleeyo. Gogol la nabadgeliyo ayuu kilkiladaa midigta ku siday beryahaaba. Ciddii u baahatay iyo meeshii ku munaasibana waa loo fidinayaa. Ceergaabo haddii lagu fidiyey waa ku faraxsannahay, waa fursad dahabiya, waa soo dhoweynaynaa. Waftiga ka sii horreeyey waxaanu leenahay madaxweynaha si wacna loo soo dhoweeyo, nabaddana si wacna loo soo agaasimo. Reer Ceergaabana nabad wax u dhaama ma hayno. Haddii cirka la warwareemo, nabadgelyo Ceergaabo ay ku wada noolaato wax u dhaama ma hayno. Xisaabina dee kama bubro. Waxaan u malaynayaa nabad uun bilaa shuruuda in meesha lagu wada degaya. Dowladda iyo camalkeedu waxba dee khayraadka xagga dowladda ka jira waa de waa masawaad baa loo qaybsanayaa, laakiin wixii reeraha ku kala dhex jiraa kolley sidaaba uma badno. Warsangeli iyo Habar Yoonis kolley wax badani kuma kala jiraan. Sidan waxaan u malaynayaa in mar hore aanu meel ku tiirinay. Ninka la yidhaha hadal yarana hadalkiisu waaba iska dhan waa bahogeyslabe. Dee 200 halaadii unbaa laga doonayaa iyo labadii hablood. Haddii ninkii aan la keenayn oo uu dhinto, waaba maqalle waa dhintay. Taasuna wax si hawl sidaa usii badan le maaha. Xiina arrintiisu meel bay ku tiirsanayd. Nin kale oo maxaanku idhaahdaa adigu isna reer Ceergaaba ahoo beesha Habarjeclo ka tirsanan xaggaasuu ku jiray oo sarkaal sare ah. Inaha yaryare reeraha ku kala jira waaba intaa, wax sidaa usii badan maaha, wax la dhammayn kari waayona maaha. Waxaan leenahay ku soo dhowaada nabadda. Dee dhowrka meelood ee Warsangeli ka kala heesayona iyana dee ha laysku soo dhoweeyo oo ha laysku soo jido. Siiba Nuux Cumar inuu ku kala maqnaado maaha iyo bowga islababa Ceergaabo. Sidaasaan ku talinayaa. Madaxweynahana waa mahadsan yahay, Allaha barakeeyo. Meel kasta oo Somaliland nabad u baahani gogoshaas madaxweynuhu kilkilada midig ku sido waa loo fidin. In nabad lagu wada noolaado waa faa'iidadeeda, waa saaciidadeeda in dadku caadigiisu ku soo noqdo. Khayraadka iyo maxaanku idhahdaa waxa dhulka laga soo saarayana uu diyaar garoobo. Ceergaabana wixii ka habsaamay madaxweynaha waxaan ku boorinaynaa 30kii sannadood wixii naga habsaamay dee xagga iyaga adeer u buray. Dowladdii hore midigta uma salaamo naqsan jirin, dowladihii kaa horreeyey midigta bidixdu bay ka salaamo naqsan jireen markay salaada
Marka gobollada bariga ujeedaa.
Bariga xaggiisa looma salaamo naqsanayn. Mar haddaad bari u salaamo naqsanayso waa xaggaa Ceergaabada waa khayr iyo baraka, waa kugu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha si wacna loo soo dhoweeyo. Anigu kolley waxaan u malaynayaa habsaan kolley nin sarkaala oo corneyl Maxamed Oturbaan arrimihiisa meesha u joogay, welina igama dhammaan oo taasaan abyo mooyaane wax kaloo aan dhaqdhaqaaq oo aan weli samayn karaa ma jiro. Xataa danahayga ii khaaska ah ilaa ninkaa arrintiisu iga dhammaato. Haddeer inankii ugu dambeeyaanu diraynaa looga saari lahaa beerka xoogaa looga jari lahaa baan haddeer sidaa baasaboorradii iyo waxa uu soo qaaday. Sidaa weeye anigana xaalkaygu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.